Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waa maalin jamcaha, jamca jamiil. Waxaan idiin hayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Xayiraadaha ayaa la isku soo rogay. Yaa xayiraadaha soo rogay? Yaase lagu soo rogay? Baydhabo burburinteedii ama bililiqaynteedii maxaa laga dhaxlay? Xaggayse xilligan haatana wax marayaan? Shirka ka socda madaxtooye ee Xasan Garguurte asagu uu ka yahay jeermaanka maxay tahay? Yuuse u qabtay? Xaalku cirku isku shareeray, waa la kala baxay, bur iyo biyaa loo kala baxay. Waxaan maqli jiray dhabaqdhabaq hore dhabanahaystan bay leedahay. Soo dhowaada barnaamijka, iga share garaya nacallaa idinkool waa share iyo like iyo follow ku qabta meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkaasu markuu idin soo gaaro, dadka damiirka iyo danqashada lahow oo Soomaaliyeed, cid kastoo aad tahay, like, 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 share, share, like, like, followga. Maxaan ku idhahaytaa? Commentiga adinka u madax bannaan, hadday YouTube tahay iyo hadday TikTok tahay iyo hadday Facebook tahayba, intaba ka soo dhex muuqda. Mahadsanidin, soo dhowaada. Waxaan idiin hayaa xooga xasaasi ah. Sidaad ogsoon tihiinba, Baydhabo waa tii dagaalka lagu hinjaaciyey, waa tii dowladdeedii la burburshay, waa tii bililiqada iyo meydka faraha badanu uu ka dhacay. Bililiqa ka bacdi dagaal ayaa dhacay, shalay buu dhacay. Dhowr iyo 20 qof ayaa ku dhibataa la yidhi. Xilligan haatan ah waxaa la kala horsan yahay ama lagu kala qolaba meel bay joogtaa. Waxaa la isku fahmi waayey laba system. Systemkii Garguurta keenay ee nimaan deegaan doorashadaba shuqul ku lahayn oo uga soo dhigay madaxweyne, qoladii Raxweyn waa ka gidaaday, waana ka kaceen. Wuxuu ilaa dad bay ahaayeen, waana diideen. Waxay dhawr waxaan waa maxay? Waayahay, waxaa kale oo ka jirta ayaga laftirkooda ayaa ninba meesha rabaa inuu kursiga ugu fadhiisto. Waa laysku haystaa, cid kala saaraysana ma leh. Keli ah ilaa waxayba ahaydba baashu in la burburiyo nidaamkii jiray iyo dowladdii Koonfur Galbeed oo ahayd dowlad system iyo kala dambayn iyo nidaam iyo awood intaba kule reer Koonfur Galbeed. Dadka reer Koonfur Galbeed waad ogeydeen, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen markuu kursiga ku fadhiistay, dadkii kala dambayn baa loo sameeyey. Qofkii qof dila waa la dilayey oo si kasta u dila, waad ogeydeen. Kala sooc caadiyaha la sameeyey, nidaam iyo dowladnimo iyo meeqaam heer sare ahaa muuqatay. Wixii waa lagu ciyaar, waana lagu tuntay. Baalalaydii Raxanweyn markay arkeen inay laf catoobin ku hayaan, in Lafta Gareen aan loo jeedin, la rabay in iyaga la burburiyo, nidaamkooda iyo maamulkooda la rabay in la kala qaybsado oo ayagoose awooddooda isku dheeli tirnayd meesha la rabay in laga saaro, markay arkeen waa isqabsaday, laftirkooda waa isqabsaday. Xabad baa la isku bilaabay, dagaal baa dhacay yoonka shalay ahaa. Dhibasho iyo dhaawac buu leeyahay. Al'aanka hadda magaalada Baydhabo hal qof oo shacab uma joogo, waa laga qaxa. Bililiqa waad ogeyday in hal dukaan ah ama hal shirgad ah ama hal wax un ah, xarun dowlana ha ahaatee, all afdam waa la bililiqaysta wixii yaallay. Dadkii afka ilmaha ku qaatay, kooxihii tuugada ahaaba isugu saaray. Anaa kursiga ku fadhiisanaya, anaa kursiga ku fadhiisanaya. Oodda ayaa xabad isiga rogay. Xasan Garguurta oo la rabay shalay inuu yimaado waa baaqda markuu arkay xaaladdu inay dadkii qoorta iskula jiraan, asna haddee uu wax qarribay oo nimaan deegaan doorashadiisuba ahayn Koonfur Galbeed au keeno madaxweyne uga soo dhigay. Xaaladdii jiq ba isku tiri. Intaa markay dhacday, qalalaasihii iyo burburkiina la ogaa, 10 jeerna loo digay, lagu yidhi ka joog, waxaan ummadda Soomaaliyeed heshiis ku ahayn ha samayn, dhiig shacab Soomaaliyeed ha daadin, ha isku layn, madaxtinimada kursiga adaa ku fadhiya waa 4 sano. Afartaada sano haddii ummadda Soomaaliyeed wejiga adugu aad rabto ay kula rabaan aragtideeda, hadday diidaan wax laysla wada ogol yahay baa la rabaa. Beesha caalamkaa ku tiri war ka joog. Ma jirto. Puntland iyo Somalilandba waxaa laga qabtay doorasho qof iyo cod ah. Haye, annaa iyadii baan qabanayaa. Gole deegaan baan Xamar ka sameeyey. Awaarkiisa shalay 390 qof baa la dhaashay. Caawa wax loo dhaashay iyo waxay u dhaarteen iyo waxay ku dhaaran doonaan midna ma yaqaanaa. Kitaab unbaa laiska saaraya gacanta. Kitaabka wuxuu ku noqday qoladan Garguurta iyo kooxihiisa aragtida gaaban buug lasoo qabsanayo. Dee saa rabtaa ka buug adugu ma kitaabba buug, kitaabkii buug bay u qabaanba. Xaaladdu halkaas meel xun bay maraysaa xaaladdu. Waa yahay, waxaa derderay Garguurte oo madax maray Oo istusay kaalinta uu joogo ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle. Marka dowladnimo iyo in wax la cuno, in wax la tabcado, in wax la boobo, in mataqaanaa kursiga lagu sii fadhiyo, waxyaalaha Ismaaciil Cumar Geelle oo samaynayo reer Jabuuti ku samaynayo, wixii baa ilaa madax maray Xasan Garguurte. Markaasuu 150 iyo 500 oo qof hadday dhaartaan, waxa asaga uu rabay ku dhaartuu leeyahay, ku dhaarta, dhaarta kitaabkan mara. Beesha caalamku maalin dhaweyd waa la shirta Baydhabo. Markii lagu soo socdo, hadda berri oo kale dagaal dhici rabo, bay maanta kale la shireen. Waxay dhahen: waa ogsoonnahay in Baydhabo aad duulaan ku tahay, ciidankii qaranka iyo hubkii qaranka aad ku socoto. Sababta Baydhabo aad ugu duulayso, dagaalka ugu wado, bal noo sheeg. Qof iyo cod buu diiday. Oo qof iyo cod hadduu diido, qof iyo codku ma qasab baa? Waa qabanaya qof iyo cod, iska daaya, ka baxa. Waxaa la yidhi: anagu haddaad Baydhabo dagaal ka rido, wixii ka dhacaa anaa horta dusha saaranaya, mas-uuliyaddeeda adaa qaaday, xilli kalena dareemi doontaa. Waxaanse kaa rabnaa wax wadar ogol lagu yahay baan kaa rabnaa, saaxiibow. 15-ka Mey, Xasanow, waana dhowda. Haddii aad qof iyo cod qabanayso iyo haddaa aadan qabanaynba, annagu waxaan rabnaa Soomaali waxay wadar ogol ku tahay. Haddii taa la waayo oo ay ka baxda meesha, dadka Soomaaliyeed waa tashanayaan, meeshii ay u bataanna baa annagu raacayna. Mas-uuliyaddu meeshay u raacdo oo ummaddan saamilyada siyaasadeed, maamul goboleedyada mandate-ka haysta, ee maxaan ku idhahdaa, musharaxiinta hadda taagan oo kaa aragti duwan kaana soo horjeeda, adugu dadka kama caqli badnid. Fakarka kugu jirana ma aha, bay dheheen, fakar Soomaaliya o dhan ku jira, waa keligaa iyo kuwa caalaqaata kuga ah. Maalin dhow waxba la iskulama har meesha caalamka runta u sheeg, ka joog. Waa uu diiday, waa kii Baydhabo dagaalka ka riday, waa kii Lafta Gareen ka baxay. Intaa markay dhacday, xabadu waa tay shala bilaabatay. Maalintii Lafta Gareen ka baxay xabad ma dhicin, qofna kuma dhiman, qofna kuma dhaawacmin. Hantidii dadweynaha waa dhoobnayd. Hal qof ah oo maalinkaa cayr ah ma jirin. Hadday dawlad tahay cayr ma ahayn, hadday shacab tahayna cayr ma ahayn. Waxaa ka dambeeyey ayadoo 4 beri aysan ka soo wareegin in Baydhabana dadkeedii cayr noqday oo hantidii la waayey. Shalayna dagaalkaad ogayd oo ka dhacay oo laysku riiqmay, welina ay ka taagan taho, weli layshor fadhiyo. Halkaa markay marayso, Maraykan, jaalla Maraykan wuxuu soo rogay xayiraad. Waxaa la caddeeyey wax safar ah inaysan u bixi karin hadday hadda ka hor fiisayaal ugu dhufsanaayeen oo rabeen inay aadaan. Kuwa rabay waxaa jira, kuwa fiisayaal ugu dhufsanaa oo rabay Maraykan inay aadaan oo Garguurta kooxihiisa ahaa. Waxaa la yidhi wax safar ah oo aad dalka Maraykanka ku soo geli kartaa lama arko. Qaswadayaal baa tihiin, munaafiqiin baa tihiin, wax magarad baa tihiin. Haddaad maadaama aad qaswado tahay oo dalkii aad qasaysaan, ummaddii aad dhibaatayseen, shacabkii aad boobteen, isku dirteen, layseen, Koonfur Galbeed oo nabada weerarteen, dhiig ka daadiseen, waxna aan loo qaban ilaa iyo xilligan haatan ah, wax dib u heshiisiina aan la gelin, oo aan ogsoonnahay ujeeddadaadu inay tahay inayba sida ay rabaan inay noqdaan. Halkaa markaan garowsannay, waxaan haddaan nahay Maraykan garowsannay wax safar ah oo dalka Maraykanka lagu soo geli karo ama dalku gal ah oo fiisaa inaan laydin siin karin nimaday. Halkaa markii waraaqdaas Maraykanku soo baxday oo xayiraadda safarka lagu soo rogay Aadan Mihinga oo ahaa guddoomiyihii hore baarlamaanka, Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah madaxweynaha mandate-kiisu sii dhacayo oo dee qaliilka ku jira, xayiraadaha laysku soo rogay maxay dareemeen? Cabsi bay dareemeen, in laysa soo galay dareemeen, in wixii ay samaynayeen ama ay iskula qabeen waxay ogaadeen wax shaqaynaysa inaysan ahayn. Halkaa maxaa kaaga soo baxay marka adiga? Waxaa kaaga soo baxay maaweelada beentaa, dhaartiya kitaabka shacabka beenbeenta loo marinayo, wixiiba aakhiru biish inay isugu tegi doonto teendhadii Afisyooni. Mar haddii fiiri digniinaha caalamku uu baxsho, waxaa ka mid ah marka koowaad qofka sootaad maqli jirteen kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Ayagu qofka intuu mandate-ka haysto waxay siiyaan digniino ku filan oo ah: hebelow ka joog walaal, waxaas kuma habboona. Hebelow ka joog walaal, waxaas kuma habboona. Qofka caqliga lahaa yaqaana hadhow waxay noqon doonto, laakiin qofka kale wuxuu u qabaa hadalkan dabacsan oo lagu yidhi inuu qofkaana uu yahay qof marti camal ah. Xasan hadda intii ka horraysay xalay wuxuu u qabay beesha caalamka inay ahaayeen dad marti ku ah Soomaaliya.
Ee ayagu dadkan wax maamulaya, dhaqaalaha bixinaya, awoodda siinaya Soomaaliya, dee kabista waxa dhaqaalaha kabistooda maalin walba waxaa baxsha waa Maraykan, waa beesha caalamka. Maraykan baaba ugu horreeye. Waayahay, waxaasoo dhan muu arkayn. Maxaa dhacay marka xalay markii la soo rogay inaysan wax safar ah oo dalka Maraykanka aysan ku geli karin? Ingiriisna waa ku dhawaaqayaa, Kanada waa ku in allaale inta safaarad nagala joogto waddanka waa ku dhawaaqaysaa. Waayahay, wuxuu kaloo sheegay bishaan hadda ah, maantay saddexda ah ee waa Abriil eh, inaan wax mushaar ah oo ay bixinayaan aysan jirin. Nabaday dabadaa lasa gala. Meeshii aan sugaynay bay fadhiisatay, meeshii aan rabnay bay fadhidaa. Ee Xasan markuu arkay in xalay waraaqda Maraykanka ka soo baxday oo wax dalku gal ah iyo wax safar ah aysan u bixi karin oo xayiraad lagu soo rogay, ku dhawaaqeen bishaan lacagtii kabista ahayd oo dhaqaalahayd ay siin jireen Soomaaliya inaysan siinayn, waxaa dhacday shir degdeg ah ayuu isugu yeeray kooxihiisii. Xilligan haatan ah madaxtooye shir baa ka socda. Shirkaas wuxuu ku saabsan yahay saddex item weeye. Midkay qaadan lahaayeen saddex item: ma tanaasulnaa oo kollay god baan ku dhacnay oo xaniye aanaan lahayn baa sheegan, oo waxaa noqonnay argigii intuu riyaha kaynta caleentana la tegey oo u qabay marka xilliga qorraxda. Maalin baa waxaa hadda ka hor orgi baa riyo la tagay baa layidhi, kayn caleen lala aaday oo naq badan. Kaynta caleenta markuu la aaday baa ridu markay shakido biif tiraado ka baqda kaynta in baa laga soo boodo, buu yidhahdee, "Giiro, geeskayga ku daaq, yaa ku taaban kara? Waa cabsiyaha isgelinina." Maalintii o dhan wuxuu ku dhaho, "Giiro, geeskayga ku daaq." Qorraxdii baa dhacday, aasku markuu madoobaaday baa asagii iyo riyihii maanta dhan uu ku hayay "Giira, geeskayga ku daaq", wixiiba cabsi baa soo wajahday. Biif bay tiri marka ilaa maanta marka hore gelinka hore ama qorraxda markay soo jeeday biif tirahdaba, hadduu lahaa, "Giira, joog, ha baqin, geeskayga ku daaq, anaa kuu jooga, anaa libaax ah, waxba kuwa taaban karaan, baal kuwa taaban karo, kumana soo aadi karo, soo geeskayga ma aragtid?" Oo dhaaba. Qorraxdii markay dhacday, aasku madoobaaday, bay tii biif sii giiro amba futadaa i dhigleh, waa baqahayaa, calashaan waa baqahayaa, giiro dabadaa i dhigleh. Marka jua oran aamus, biifta jooji weeye. Xilligii maalinimada ahayd bay awoodaydu iyo qayladaydu iyo giira geeskayga ku daaq iyo geestusiddu ay ahayde, habeen haddii la gaaro bahal baa naga adag. Marka saa sharqanteena loo soo raacay aamus. Hadda kooxdii Sakmi ee hogaamiye Garguurte saddex item bay ka maraysaa. Kee qaadanaa? Maadaamaan ahayn giira geeskayga ku daaq intii mandate-ka aan haysanay, mandate-kiina dhammaaday, xayiraa safara, xayiraadaha laisku soo rogay ee dhaqaalihii la jaranayo, ma tanaasulnaa oo ma isdhiibnaa mise waa ku adkaysannaa? Haysla waa kacla bahashu, boorka cirka haysla aado, ha burburto bahashu, yaan lana qaban. Dhaqaalihii intii aan tabcannay waddamada shisheeye ma la aadna? Oo waddamada shisheeye hadda waxaa naga xiga inaanaan safri karinba. Maxaa samaynaa? Xaaladdu waa nugu xun tahay. Haddaaban intaan burburino dalka oo aan eber ka dhigno oo aan duulayno oo waddamo shisheeye naloo ogol yahay, wax dhanbayba ahayde, safarba nalooma oo kale, xaggee wax saarnaa? Wallaahi maaqaan, wallaahi xaalad baa dhacday, wallaahi waa nala jabsaday. Hebel waxaan maqli jira Facebookiisi waa la jabsaday. Hadda kooxda Saqmi mandate-koodii markuu dhammaaday waa la jabsada. Waa yahay, kow, ma diba heshiisiin baan samaynaa oo waa isugu yeernaa dadka? Maadaama aan tanaasul muujin karno, diba heshiisiin miyaan isugu yeernaa? Ma Lafta Gareen baan dib u soo celinaa? Waxaan idhahnaa, "Baydhabadaadii tag"? Oo hadda Lafta Gareen maxaa Baydhabo maxaa ka yaalla? Suti laga ceeshay. Maxaa kale? Maxaa cusub? Talada waa nagu wiirsan tahay, waana nala ku wiirsanayaaye, waana nagu ciirsan tahay baashiye. Xaggee wax ka qabannaa xilligaan haatana? Qofba meel buu ku jahada ku dhufanaya. Anigu cayla quman madax weyn hee inaan isdhiibno. War naga daa, naga aamahaysa ina isdhiibno, joog. Mid baa dhahay, hee, maxaa naga quman? Annagu qof iyo cod dalka aan gaarsiinay, dastuur aan bedelnay, maxaan ku idhahaytaa, waxaan ku dhawaaqnay golo deegaanaan ee dhisnay, aan dhaarinay, maadaama sac aan samaynay, xaa noo tala ah? Annaga waxaas khasaaro waaye. Dadkii kitaabaan ku dilnay, 390 qof aan dhaarinay, dad 400 oo wax yar la ah aan dhaarinay. Kitaabka xaggee aayay? Annaga soo mana soo aadaya Xamar.
Been aan dadka ku dhaarinayna haddaana waxaan aan horey ugu talagalnay aan u samaynay haddaanaan qabanayn oo awooddeena aanaan lahayn, maxaa ba'ayo hoogeeda ka socota? Waa run, awoodaysan lahayn bay sheegteen. War dalka Soomaaliya, war heshiis buu ku fiican yahay. War waxa in lagu heshiiye ku fiican taha. May loo joojin maayo. Safarada in layska joojiyo, laysxayiro bay imaanaysaa. Aakhiru biish adoo taagan in dushaada lagu dhisay imaanaysaa. Isugu yeer baa lagu yidhi, waa diiday. Wuxuu weeraray oo ugu daran Baydhabo nabad ah, busaaka wuxuu ka dhigay xero colaadeed. Maanta marka qoladii waa ku wiirsan tahay, xaaladdu waa ku ciirsan tahay, waa jahwareersan yihiin, meel xun bay ka maraysaa. Ma waxay qaadan doonaan go'aammo midda ummadda Soomaaliyeed ogoshahay oo ma tanaasuli doonaan, mise mididooda saawirta ah meeshay ku kirkiri karaan bay ku kirkiri doonaan? Xaalku waa jahwareersan yahay. La istaabay, la isbiyodhiiji, la isku xaniye sheegay. Safarrada haddii la iska joojiyo, qofkaasi waa ku daay, waa dhintay. Waxaa ku tusaysaa inaan qofku mandate haysan. Inta qofku mandate-ka haysto sharciyadda, cidna wax kasta uu sameeyo safarradiisa xayiraan lama saari karin. Laakiin mar haddaad maqasho safarraa xayiraan laga saaray, waa qof mandate-ku ka dhammaaday, haddana qaswada ah. Maanta Xasan mandate-ka waa ka dhammaaday, waana qaswade, sidaasaa xayiraadda ku fuulay. Waxaa hadda u fadhiyaa marka, maadaama mandate-kay gabagaba yahay oo dhammaad yahay, xayiraadna lay saaray, tanaasulka aan suubin karna muxuu yahay? Ma isdhiibnaa mise waa ku adkaysannaa? Isdhiiba hadda, isdhiiba hadda. Inay isdhiibtaan baa xaaladdu ku soo gabagabowday oo maraysaa.